الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. Akhyaaray, soo dhawaada, kusoo dhawaada casharkeenii QuickBook ahaa ee hore inuu ku socday. Insha Allah muuqaalka waxaan ku baranaynaa casharka 12aad ee ah sida lasaga baxsho biilasha. Saad la socotiin, casharka hore waxaan kusoo barnay sida biilasha loo geliyo QuickBooka. Waxaana soo aragnay tusaalayaal dhowr ah sida biyaha, biilasha biyaha, biilasha korontada, internetka ayaan soo aragnay. Marka casharkan waxaan ku baran doonaa, haddii Ilahay idinka dhigo, sidii biilashaas ay isaga bixin lahayd. Marka ugu horreyn, talaabada ugu horreysa qaas waa waxa weeye inaad ogaato horta biilashaas lagu leeyahay. Inaad ogaato horta waa inaad heshaa reportkooda. Xagee ka eegaysaa marka biilasha lagu leeyahay? Talaabada ugu horreysa waxaad tagaysaa report ayaa tegaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay vendor and payables, halkaas ku dhufanaysaa. Waxaad sii tegaysaa unpaid bills ayaa ku dhufanaysaa. Marka waxaa inoo soo baxday warbixintii ama reportkii biilasha. Marka biilashii ugu dambeeyay aan soo gashanay waxaan biilka internetka oo Golis aan soo gashan, tusaale usoo qaadanay, Hodman oo tan biyaha iyadana tusaale usoo qaadanay, iyo sidoo kale Pepco oo korontada ah. Saddexdaas biil ayaan soo gashanay cashirkeeni ugu dambeeyay. Marka waxaan rabnaa saddexa biil ee saddexa shirkadood inuu ku leeyihiin inaan iska bixino maanta. Ugu horreyn waxaan fiirinaya intaan biilashaas ka bixinay, sidoo kale lacagta aan iskaga bixin lahayn ma haysanaa? Akoomadeena tegaynaa. Okay, lacag waxaan ku haysanaa Sahal akoonka lacag ku haysanaa. Marka waxaan rabnaa Sahalkeena inaan ka bixino lacag 37,000 ayaan ku haysanaa. Marka tan aan rabnaa inaan ka jarro, iska bixino. Checking akoonkana waa ka bixin kartaa, laakiin hadda Sahal akoonka, sidoo kale kan waa deposit, kan oo kale kaas saving akoonka Dahabshiil waa iskaga bixin karaa. Marka akoomada lacag badan bayna ku jirtaa ku filan aan iskaga bixin karto biilashaas. Okay, marka laba option, laba meelood ayaa kasoo dooran kartaa biilka markaad ka bixinayso. Ugu horreyn waxaad ka tegi kartaa bank, halkaas waa ka tegi kartaa, write check baa dhigi kartaa, taas waa option. Sidoo kale si toos waxaa uga tegi kartaa halkan, uga tegi kartaa pay bills, halkaas waa ku dhufan kartaa. Marka labadaba aan fiirno. Ugu horreyn aan ku dhufano banks, aan tagno write checks aan dhahno. Okay, halkan waxaan kasoo dooranaynaa marka meeshaan fanaxda yarta ah, waxaan ku dhufanaynaa shirkadda biilka aan lacag iska bixinna biilkada. Kasoo qaad inaan Golis iska bixinin internetkada. Golis 20 biil ayaynu ku leedahay, $40 oo interneta iyo $25 interneta. Okay, waxaan dhahaynaa marka go to pay bills ayaa ku dhufanaysaa. Okay, marka Golis waa tan biilasheeda. Waxaan rabnaa inaan iska bixino mid ka mid ah, kan $40 rabnaa inaan iska bixino. Tusaale ahaan akoonkaan ka bixinayno halkaa kasoo dooranaysaa, hoos ayaa kasoo dooranaysaa, halkan aan ku dhufanaysaa. Waxaan ka bixinaynaa Sahal akoonka, Sahal akoonka ayaan ka bixinaynaa. Okay, waxaan bixinaynaa $40, waxaan ka bixinaynaa Sahal akoonka ka bixinaynaa. Okay, vendorku waa Golis weeye. Okay, waxaan leenahay markaas $40 baa ka go'aysa Sahal akoonkeena. Waxaan leenahay select pay bills, halkaas taariikhda hubinaysaa bixinayso. 27-ka ayaan bixinayaa taariikhda. Halkaas oo ka bedelaysa taariikhda, wix kalaa ka jegaran kartaa, ka jegaran. Haddaa rabto lacagta qayb ka midana aad wada bixinayna, $30 oo kale haddaa bixinayso, halkaasaa ka bedelaysaa, halkaasaa ka bedelaysaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan wada bixino $40-ka. Okay, waxaa dhahaysaa pay select bill. Okay, waxaa dhahaysaa misna kusii dhufanaysaa done. Okay, marka waxaan hubinaynaa marka biilkaas mayna ka baxay. Reportkan tegayna, ku laabanaynaa. Waxaan tegaynaa vendor and payables, waxaan tegaysaa unpaid bills. Waa inuuna ka baxaa $40-ka Golis. Hadda Golis hal bill bayna ku leedahay, waxayna ku leedahay $25 keliya ku leedahay. Okay, aan iska bixino. Marka sidoo kalena shirkadda internet gebi ahaanba shirkadda korontada aan iska bixino. 25 laba bill aynu ku leedahay, 25 25 bil, labada bill baan iska bixino. Marka waxaan tagnay, marka hore waxaan tagnay bank write check, halkaan tagnay write check aan tagnay, laakiin hadda waxaan ka bixinay toos iska bixinayna. Halkan optionka kale ayaan isticmaalayna. Tan marka toos baa u tegaysaa, biilasha ku geenaysaa. Okay, waxaan iska bixinaynaa Pepco. Labadeeda bill waa select garaynaynaa. $50 Pepco ah ayaan rabnaa inaan iska bixino. Okay, akoonka ka baxaysa waa maxay? Sahal akoon ka baxaysa. Waxay ka go'aysaa Sahal akoon ka go'aysaa. Taariikhdan bixinayna halkan aan ka sixinaa haddaan wax ka bedelayno. Okay, bill ref number buu leeyahay, 1005 halkaas ku qoran tahay ref number waa kaas. Okay, waxaan ku bixinaynaa 30 beri gudaheed. Ka yar haddaan ku bixinayno discount ayayna siin doonaan. Okay, marka waxaan leenahay pay select bill. Okay, marka waxaan leenahay misna done baa leenahay. Waxaa la bixinayaa Sahal akoon ka bixinaysa, qaabka u bixinaysa waa qaab checkna. Okay, waxaa lehaysaa markaas done baa lehaysaa. Kaana waa iska bixina. Markaan fiirino marka biilkaasna aan iska bixino shirkadaas ka Clear garanay biilkeeda. Waxaa unpaid bills tag. Marka Golis hadda kuma jirta meesha. Hodmanna aan iska bixino. Marka waxaan tagaynaa markaan write check, waxaan tagay bank baan tagaynaa, write check baa dhahaysaa. Waxaan iska bixinaa markaan Hodman biilkeeda aan iska bixinaa, biyaha aynu ku leedahay. Okay, go to pay bills ku dhufo. Wuxuu ka baxayaa akoon ka baxayo. Okay, Hodman waxaynu ku leedahay $30, inay ka bixiso $30. Akoonkan waxaan ka bixinay Sahal, akoonkan ka bixinaynaa. Okay baa dhahaysaa. Waa kan ref numberka, bill number halkaas ku qoran yahay. Pay select bill. Okay, done. Iyadana sidoo kale reportkan tagno, biilkaasi inuuna ka baxay. Unpaid bills tag. Okay, hadda waana ka baxday kaliya biilkaas internetka yartaa baynu ku haray iyo sidoo kale biilkan alaabta material kusoo gadanay. Marka sidaas way horta sida fudud ee la isaga baxshaa biilasha lagu leeyahay, qaabka fudud ee loo baxshaa. Marka intaasaan ku joojinaya casharkeena maanta, saaxiibayaal. Daawashadina aad ba ugu mahadsantiin. Channelka haddaad ku cusubtihiin, si aad uga faa'iidaystaan casharatan, fadlan subscribe noo saara. Haddaad ka hesheen, like noo saara, sidoo kale noo sii faafiya si dad badan u gaaro oo share noo taabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.